Maalmaha ciidda waa maalmo farxad, qosol iyo wadajir, kaasoo ay wadaagayaan muslimiinta caalamka oo idil, carruur iyo ciroole intaba. Hase ahaatee, waxaa jira dad aan farxaddaasi awood u lahayn inay la qaataan ama ay la wadaagaan walaalahooda muslimiinta ah. Waxaa halkan ku dhowaad 200 oo carruur ahi lagu deeqay dharka ciidda, kaasi ay ka soo baxday walaalaha muxsiniinta ee ku sugan daafaha dunida, sida uu sheegay Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam oo ah cidda deeqdan ay soo martay.
Walaalayaal, waxaan gadaasheeda fadhiya aad arkaysaan waa ilmihii agoonta ahaa oo Ilaahay idinkiis aan maanta siinayno dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Inta dhimanna Ilaahay baan u qabnaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa intaan ciidda la gaaran ayagana inaan muxuu ahay dadka muxsiniinta ah inaan ka helno biidni Illahi albaari. In ka badan 200 oo cunug aan rabnaa maanta inaan siino. Waxaa ujeedaan ilmahan meesha liiska la yeerinayo, waxa meeshan fadhiya oo dhan waa ilmo agoon ah, aabbayaashood dhinteen, qaarkood hooyooyinkooda asaay uu saaran yahay. Waa dad saasoo masaakiin ah, waxay u badan yihiin dad reer tabareed ah. Kuwaasaan rabnaa maanta inaan siino biidni Illaah. Waxaa kaloo ogaataa agoon waa agoon, hadduu taajir yahay iyo hadduu faqiir yahay. Ilaahay idinkiisna waa siinaynaa. Wixii karaankeenna ah waa qabanaynaa, wixii karaankeenna waa qabanaynaa, waana bixinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Qof kasta oo barnaamijkan daawada waxaan ka codsanaynaa ilmaha agoonta haddii ilmaha agoon ag joogaan inay wax siiyaan, haddaysan ag jooginna inay noo soo dhiibaan si aan u siina agoonta insha Allah.
Maqal muuqaal baahiyaha Somscreen ayaa u suura gashay inay wax ka weydiiso waalidiinta carruurta loogu deeqay dharka ciidda sida ay u arkaan deeqdan maantay loogu deeqay. Iyagoo cabbiraya dareenkoodiina waxay yidhaahdeen:
Sanadkana labii ah intaa ka qaadahooyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciyaalkay way faraxsan yihiin, anna waa ku faraxsanahay. Shalay ma haysanin, maanta Ilaaha muslim noogu soo qaaday. Meeshay kasoo bixiyeen Allah wax badan soo geliyo, khayr badan Allah siiyo.
Deeqa maanta noo soo gaad 100% waa ku faraxsannahay. Ciyaalka dhar iid la'aana noo hayso, dhar iid noo siiyey, waa ku faraxsanahay. Inaa oo helan umaleyn laas waa noola siiyey, alxamdulilah. Mar lanba waa heli jirnay, laasneed maanta wax lanba Xamar ka dhacay waa loo jeedaa, xamajiidaa ka jiro, wax la'aana ka jirto. Cabadan xataa wax ku filan waxaa jirta waxay ku anfurta ay haysan. Laas alxamdulilah, waa la iska dhaqanya, waa la iska moodaa. Waxaa ku mahad celinaa meel walba dadka jooga inay ku mahadsiin 114-tan ku salaama dad soo dirsaday way salaamihiin. Ilaahay mar lamba saanaa farxiya, waxay ugunaa farxiyo ilaahay aa farxiyo.
Ilmaha agoonta dharkooda iid waa helnay, waa soomugnahay. Nankii soo dhiiba ajar iyo xasanaad Ilaahay ku siiyo. Walaal jiro, ilmaha agoonta maanta waa farxasiin saan adan Ilaahay ku farxsiiyo, wax khayr Ilaahay yadaada kuu soo geliyo.
Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somscreen, magaalada Muqdisho.